Ardayda waxaa la arkayay qaar jaasiya, qaar applicationada mataqaanaaye AI-ga leh uuna caawiyey oo aqoontoodii leh, aqoontii iyo tacabkay dhiganayeen waxba kama jiraan ka dhigaya. Waxaan leeyahay qofka muddo in badan wax soo dhiganayey, 3 sano soo dhiganayey, tacab waalid maalin walba kala hayey ee jaasiya, waxbarashadu aqoontu waa inay mas'uuliyad ku saartaa.
Ilaa intii uu maanta dhashay ee ilaa maalinkaa maanta tacabkiisuun baan waday. Waxaan markaa Ilaahay ka rajaynayaa tacabkii aan geliyey ee Ilaahayna ila garab galay inuu isaguna ku meel maro.
Hawlaha waxaan leeyahay intii aad yani awoodi karaysaanba wax barta oo isku daya inaad xun dhaqaajisaan.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa soo gudbinta xafladda qalinjebinta jaamacadda Beder oo ka dhacaysay magaalada Hargeysa. Berberkeyga waxaa taagan wariye Dalxa oo ka mid ah ardayda maanta ka qalinjebinta jaamacadda Beder. Marka koowaad ku soo telefishinka caalamiga Horn Cable TV.
Walaal, aad iyo aad baad mahadsantahay adiga telefishinkana waan idin mahad celinayaa. Maanta waa maalin weyn oo maalin gunaanad waa dadaal muddo badan aan soo wadnay. Waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaanahu watacaala maanta soo gaadhsiiyey gunaanadka, waalidiintay, hooyada iyo aabbahay, habaratay oo iga soo tacabtay, asxaabtayda, cid kastoo ka soo qayb qaadatay waan u mahad celinayaa. Waxaan bartay anigu facultyga business administration. Fariin baan u dirayaa qalinjibinada muddooyinkii dambeeyey way socdeen. Ardayda waxaa la arkayay qaar jaasiya, qaar applicationada mataqaanaaye AI-ga leh uuna caawiyey oo aqoontoodii leh, aqoontii iyo tacabkay dhiganayeen waxba kama jiraan ka dhigaya. Waxaan leeyahay qofka muddo in badan wax soo dhiganayey, 3 sano soo dhiganayey, tacab waalid maalin walba kala hayey ee jaasiya, waxbarashadu aqoontu waa inay mas'uuliyad ku saartaa. Haa, mas'uuliyad waa inay ku saartaa oo inay kaa muuqataa. Ardaydana waxaa leeyahay berri ka maalin waa shaqo tegaysaan, raggii jaasiyey dee dad waaweyn baad tihiin, bal sidee bay kugu waalidkaagu arkayaan adoo muddo intaa leeg tacab intaa leeg la soo gelinayay oo aanad mas'uuliyadaan ku fuulin, weli sidii kejeega jaamacadina aanay ku bedelin? Marka waxaan leeyahay ardaydana bal dhaqanka hagaajiya. Dadka ardayda waan u hambalyaynayaa, adigana aad iyo aad baad mahadsantay walaal. Thank you very much.
Kolley waxaa ka mid tahay wariyaasha magaalada Hargeysa sida weyn arrimaha bulshada uga shaqeeya. Kolley jaamacaddiina waad diganaysay, bal waxa caqabadoo kaa hor yimaaday xagga shaqada, xagga jaamacadda?
Wallaahi caqabado horta markaad wax dhiganayso way badan yihiin. Mid caqabadu markaad wax dhiganayso horta way badan yihiin. Marka samir iyo dulqaad baan caqabadaha kaga mataqaanaa kaga baxay. Saaxiibadeeda warbaahintana waxaan leeyahay int muddooyinkii dambeeyey waxaad baranayseen facultygan mataqaanaa journalismka, bal facultyga kaalay oo aqoonta kale ee cilmigaana ku ballaariyo si aad mataqaanaa cilmigan isugu. Thank you very much. Aad iyo aad mahadsantahay.
Walaal, waa mahadsan tahay. Magacaygu waa Maxamed Cabdidheere. Waxaan ka mid ahay maanta ardayda ka qalin jebinaysay jaamacadda Beder ee magaalada Hargeysa. Awalan Ilaahay baan u mahad celinayaa igu samay maanta inaan xafladan qiimaha badan aan soo gaadho. Mar labaadka waxaan mahad celinayaa guud ahaan qoyskayga iyo faamiligayga. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa hooyadii macaan Aamine Yuusuf Gaxnuug oo duruufo badan oo dib ii celin lahaa igala soo tallaabtay, maantana tacabkeedii iyo dadaalkeedii aan maanta halkaa ku soo gaadhay. Waan ku faraxsanahay maanta inaan muxuu ahayey aan munaasabaddan qiimaha badan inaan ka qayb galo oo hayaankayga waxbarasho muddada 3 sano aan soo waday inaan maanta soo gebagabeeyo. Waxbarashadu waxay leedahay aasaas iyo bilow bay leedahay, ma dhammaato. Waxaan rajeynaya inaan halkaa kasii wadi doono haddii Alla yidhaahdo. Sidoo kale waxaan si guud ugu mahad celinayaa dhammaan ardaydii muddada 3da sano aan isku galaaska soo hayn. Sidoo kale ardayda maanta ka qalin bedelatay guud ahaan jaamacadda Beder, iyagana waxaan leeyahay hambalyo. Anigu haddaan kusoo dhawaado cilmiga iyo muxuu ahaayey facultyga maanta ka baxay, waxa weeyaan Islamic Economy and Business Administration wey, cilmiga maamulka dhaqaalaha Islaamka iyo sidoo kale maxay ahaydey maamulka ganacsiga. Kolley anigu xirfadayda aan ku shaqeeya ama shakhsiyan anigu aan ku shaqeeya waxaan warbaahin, nin saxaafi oo arrimaha bulshada ka warramaanahay. Laakiin maanta waxaan ku faraxsanahay in warbaahintu ay qaybo badan tahay oo qaybtii dhaqaalaha loo baahan yahay in laga warramo, qaybtii ganacsiga loo baahan yahay, qaybtii caafimaadka loo baahan yahay. Marka warbaahintu waa xirfad gasha muxuu ahaye aqoonta kaloo dhan muxuu ahaye xidhiir la leh oo qofka muxuu ahaye macallinka barnaamijyo aqoon leh oo muxuu ahaye dadka uga faa'iideynaya uu kusoo gudbin karaa. Marka aan waan ku faraxsanahay maanta inaan ka mid ahay ardayda muxuu ahaye ka qalin jebisay.
Maamo, aduguna soo dhawow. Maanta waxaa taagantahay farxadda wiilkaaga in badan kusoo tabcaysay, maanta maxay kaaga dhintay?
Bismillaah, horta Ilaahay baa mahad leh. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan dowladdeenna iyo jaamicaddeenna iyo ardayda halkaa ka qalin jebisay, waalidiinta la soo tifaaxday, dhammaan dadweynaha halkaa isugu yimi.
Waxaan u hambalyeynayaa, Ilaahayna waxaan ugu mahad celinayaa in Ilaahay nabadgeliyo iyo caafimaad iyo barwaaqo ina siiyey, maasha Allah. Waxa weeye qolada safaaxadda iyagana waan u hambalyeynayaa, dhammaan dadweynaha oo dhan halkaa isugu yimi ee arday leh, ee waalid leh, ee macallimiin leh, ee dowlad leh, gebigoodba hambalyaan u diraya. Saasaan Ilaahay ugu mahad celinayaa, iyagana aan u hambalyeynayaa. Dhammaan ardaydana waxaan Ilaahay uga rajaynayaa mid waliba halkuu ka faraxsan yahay iyo halkuu doonayo iyo higsigiisa in Ilaahay caafimaad iyo nabadgelyo ku siiyo.
Way kolley maanta barbarkaaga waxaa taagan inankaagii oo in badan kusoo tabcaysay oo maanta farxaddiisii qalinjibinta tahay. Bal adiga ahaan maxay kaaga dhigantay?
Waxay iga dhigan tahay ilaa intii uu maanta dhashay ee ilaa maalinkaa maanta tacabkiisuun baan waday. Waxaan markaa Ilaahay ka rajaynayaa tacabkii aan geliyey ee Ilaahayna ila garab galay inuu isaguna ku meel maro, uu annagana iyo waalidkii iyo intii uu la noolaa iyo dhammaan muslimiinta, dhammaan wixii Soomaali wax uga baahda inuu garab galo, uu waxaan ku tacabkii wax ka soo celiyo.
Wahagaag daawadayaal, wadi waxaan ku gujirnaa soo gudbinta xafladda qalinjibinta jaamacadda Beder oo ka dhacaysay magaalada Hargeysa. Barbarkayga waxaa taagan hablaha maanta ka qalinjibinayey. Ee marka koowaad walaal ku dhawow, adoo magacaaga ku bilaabaya, bal waxaad baratay maanta.
Walaal, horta waan ku dhowahay, waa idin salaamaya dhammaantiin. Marka hore horta waxaa iska leeyahay mahadda Ilaahay oo dhan, mar labaadka waalidkayga igu soo tabcay. Waxaan baranay kuliyadda educationka amba tarbiyada oo ku baxaysa luuqadda Carabiga. Waxaan rajaynaynaa meesha iyo meel ka sareysa. Maanta ma aha yacni inaan dhammaynay waxbarashadii, laakiin waa barbilow baan leenahay. Alxamdulilah baana leenahay mar walba. Kuwana waa asxaabtaydii, iyagana sidoo kale waxaan leeyahay hambalyo, siib ahaanba inantaasoo noo gashay honorka fakalka iyaga. Waxaan leeyahay Najime Ismaaciil Ibraahim, walaalo hambalyo, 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 intaa in ka sarreysaan kuu rajaynaya.
Adii maxay kaaga dhigantay maanta inaad asxaabtaadii la qalinjibin sida farxadda?
Wallaahi farxaddayda ma soo koobi kara de, alxamdulilah, laanna waa wax in badan aan soo sugaynay yooma ma inaan soo istaagno uun halkaas. Maantana waxaan leenahay alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iskale.
Ugu dambeyn hablaha fariinta u dirtaa tahay?
Hablaha waxaan leeyahay intii aad yani awoodi karaysaanba wax barta oo isku daya inaad xun dhaqaajisaan.
Magacaygu waa Saleebaan Cabdi Yaasiin, waxaan ka mid ahay maamulka jaamacadda Beder. Waxaan u hambalyaynayaa halkan dhammaan ardayda ka qalin jibsay jaamacadda Beder fakaltiyada kala duwan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Ilaahayna waxaan uga rajaynayaa shaqo wanaagsan iyo mustaqbal wanaagsan. Maalin kasta jaamacadaheena dad badan baa ka qalin jabiya. Marka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.